Haddii aad dareemayso in noloshaadu ay meel fadhido, haddii aad dadaalayso laakiin aysan jirin wax isbeddelaya, haddii dhibaatooyinku ay isdaba joog yihiin oo aad bilowday inaad ka daasho iskudayga, markaas daawo sheekadan ilaa dhammaadka. Haddii ay qalbigaaga taabatay, like saar videoga, fikradaada ku reeb qaybta commentska, subscribe-na dheh channelka. Sababtoo ah sheekooyinka noocan oo kale ah keliya kuma dhiirigeliyaan ee waxay kugu ridaan baraarug dhab ah. Bari baa waxaa jiray wiil la odhan jiray Thomas oo ku noolaa tuulo yar oo lagu iloobay, halkaas oo dabayshu ay ka dhex mari jirtay derbiyada dildilaacay, habeenaduna ay lahaayeen urta qiiqa iyo carada qoyan. Qofna waxba kama filanayn Thomas. Ma ahayn inuu doqon ahaa ama uu caajislow ahaa, filashooyin keli ah, waayo rajadu waa qaali, isaguna waxba ma haysan. Wuxuu ka yimid guri yar oo derbiyo dilaacay leh iyo koronto mararka qaarkood shaqaysa, mararka kalena damsan. Mustaqbalkiisa waxaa horay u go'aamiyey dad aan weligood waxba weydiin. "Xaqiiqada ku noolow," ayay ku odhan jireen. Laakiin qofna uma sharixin sida wiil miskiin ah uu rajada keliya wax ugu beddeli karo. Wuxuu ku koray isagoo arkaya kuwa kale oo horay u socda, halka isagu uu taagnaa isla meeshii noloshu dhigtay. Ma uusan ahayn qof gaabis ah, shaqadana kama cabsan jirin, laakiin wuxuu ahaa qof xayiran. Asxaabtiisu si xor ah ayay u qosli jireen sababtoo ah noloshaadu way fududahay markaysan badbaadadaadu ahayn welwelkaaga maalinlaha ah. Fursadihii way dhaafeen, waayo fursadu dhif iyo naadir ayay ku garaacdaa albaabada dadka tabaalaysan. Dadkuma caayi jirin, taasi waxay ka dhignaan lahayd inuu muhiim yahay, ee waxay ahaayeen kuwo iska indhatira. In la iska kaa indhatiro waxay ku baraysaa wax khatar ah: malaha maba aanan u dhalan wax ka weyn intaan. Habeen habeenada mid ka mid ah, isagoo keligiis gudcurka dhex fadhiya, taleefankiisuna uu ku dhow yahay inuu ka damo, maskaxdiisuna ay su'aalo ka buuxaan, Thomas wuxuu fahmay wax aad u qadhaadh: qofna uma imaanayo inuu badbaadiyo. Ma jiro macallin, ma jirto mucjiso, mana jirto waddo gaabni ah, waa isaga iyo wakhtiga oo ka dhammaanaya oo keliya. Habeenkaas isma uusan ballanqaadin nolol cusub. Wuxuu doortay wax ka yar, hal saac maalintii. Ma jirto dhiirigelin, ma jirto farxad, qofna uma uusan sheegin, keliya hal saac oo aamusnaan ah maalin kasta. Inta ay tuuladu huruddo, isagu wax buu baranayay. Inta ay dadka kale cabanayaan, isagu wuxuu samaynayay tababar. Inta ay asxaabtiisu sannado luminayeen, isagu wuxuu maalgelinayay daqiiqado. Saacaddaas bilowgii waxay ahayd mid fool xun. Maalmaha qaar maskaxdiisu waxay dareemaysay daal aad u daran. Maalmaha qaar aad ayuu u fashilmay ilaa uu damcay inuu joojiyo. Habeen ka mid ah wuxuu ku dhowaaday inuu ka baaqdo, laakiin weligii kama uusan hadlin sababtoo ah wuxuu horay u fahmay hal wax: hadalku waa raaxo, laakiin aamusnaantu waa koritaan. Bilo ayaa gudbay. Dibadda waxba kama isbedelin. Isla dharkii, isla dhibkii iyo isla noloshii aan la arkayn. Halkan waa meesha dadka badankiisu ay ku joojiyaan, waayo waxay aaminsan yihiin in horumarku uu noqdo mid qaylo badan. Laakiin gudaha Thomas wax baa iska beddelay. Cudurdaaradiisii way dhinteen. Diiraddiisu waxay noqotay mid fiiqan. Dulqaadkiisiina wuxuu noqotay mid khatar ah. Saacaddaas keliya waxay si tartiib tartiib ah u saamaysay maalintiisa inta hartay. In yar ayuu hadli jiray, wax badanna wuu u fiirsan jiray, isagoon u baahnayn dhiirigelin ayuu shaqayn jiray. Dadkii waxay dareemeen wax ka duwan, ma ahan guul, laakiin waxay dareemeen fogaansho. Asxaabtiisii way ka fogaadeen, qoyskiisuna ma fahmin. Raaxadii waa la waayey, kelinimadiuna waxay noqotay wax iska caadi ah. Waa kan xaqiiqada qadhaadh ee qofna kuu sheegin: anshaxu, discipline, wuxuu ku geliyaa gooni ugoosad ka hor inta uusan ku gaarsiin meel sare. Halka kuwa kale ay eryanayeen tamashlaha fasaxa, isagu wuxuu eryanayay aqoon iyo xirfad. Halka kuwa kale ay sugayeen inay dareemaan inay diyaar yihiin, isagu wuxuu shaqaynayay isagoo aan waxba dareemayn. Hal saac oo keliya ayaa ka socday qof kasta oo kale. Sannad kadib, ma jirin guul lama filaan ah, keliya waxay ahayd natiijooyin si tartiib ah isugu ururay. Xirfadihiisii way titiibmeen. Kalsoonidii ayaa beddeshay baqdiidii. Fursadihii ayaa ugu dambayntii ogaaday. Isla dadkii mar iska indhatiri jiray ayaa bilaabay inay su'aalo weydiiyaan: "Maxaa kugu dhacay? Sideed u isbeddeshay? Waa maxay sirtu?" Wuu dhoola caddeeyey sababtoo ah jawaabtu waxay u muuqatay mid aad u fudud oo aan la rumaysan karin: hal saac maalintii. Laakiin waa kan qaybta uusan qofna filaynin. Ma uusan dareemayn faan, wuxuu dareemayay xanaaq. Wuxuu ka xanaaqsanaa sida ay wax u fududaayeen. Wuxuu ka xanaaqsanaa inta uu sugayay. Wuxuu ka xanaaqsanaa inta sano ee ay dadku iska lumiyaan iyagoo eryanaya dhiirigelin halkii ay raaci lahaayeen anshax. Saacaddaas keliya ma beddelin noloshiisa, waxay bannaanka soo dhigtay dadka kale oo dhan. Maanta markuu qolalka soo galo ma qayliyo. Laakiin waa qof aan suurtagal ahayn in la iska indhatiro, waa qof foogaysan, degan oo aan la gaari karin. Sababtoo ah inta ay dadka kale sugayeen dhiirigelin, inspiration, isagu wuxuu dhisayay kala socnaan. Hal saac maalintii. Taasina waa sababta aysan weligood u soo qaban doonin. Haddii sheekadani ay ku taabatay xitaa xoogaa, like saar videoga, ku qor "hal saac" qaybta commentska haddii aad ka dhabaynayso isbeddelka, subscribe-na dheh channelka sababtoo ah sheekooyin kale oo dhab ah oo nolosha beddelaya ayaa soo socda. Casharada aan ka baranay sheekadan. Joogtaynta ayaa ka xoog badan xawliga. Thomas ma uusan beddelin noloshiisa hal habeen gudaheed, laakiin wuxuu go'aansaday hal saac oo joogto ah. Sirta guushu maaha inta aad qabato hal maalin, laakiin waa waxa aad maalin kasta qabato.